Madaxweyne, hadday tahay dagaal cadow iyo hadday tahayba doorashadaba, garabkaadaan taagannahay, waa kuu garab taagannahay annagoo reer Hiiraan dhammaanteen, weliba degmada Matabaan ka mas-uulahay.
Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, Ducaale Aadan Garaasi, oo ka hadlay howlgallada ka dhanka ah ciribtirka khawaarijta ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo weliba arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee ka socda dalka. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey hirgelinta dalka uu ka hirgelinayo doorashada qof iyo cod iyo howlgallada ka dhanka ah ciribtirka khawaarijta ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka. Gudoomiye Ducaale oo ka hadlayay afka maamulka iyo bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in reer Matabaan, maamul iyo shacab ah, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab taagan yihiin halgan kadib xureynta iyo hirgelinta doorashada qof iyo cod ah ee ka socota gobolada kala duwan ee dalka. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Garaase, oo arrimahaasi ka hadlaysa markaana fariin u diray qof walba ee qowl iyo ficil ku taageero khawaarijta iyo weliba cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ka cun horumarka dalkeenna.
Anoo ku hadlaya afka degmada Matabaan, afka shacabka reer Matabaan dhammaantood, madaxweyne, mar kasta baaqaada dagaalka khawaarij ah oo soo jeedo aad baanu ajiibaynaa. Madaxweyne, hadday tahay dagaal cadow iyo hadday tahayba doorashadaba, garabkaadaan taagannahay, waa kuu garab taagannahay annagoo reer Hiiraan dhammaanteen, weliba degmada Matabaan ka mas-uulahay, waana garab taagannahay idamka Ilaahay. Adigana aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Madaxweyne, soo dhawaaw. Dagaalkaas waxaan rabnaa inaad dalka Soomaaliya inta uu ka xoroobayo in gacan bir lagu wadaan doonaynaa. Shacabka mid labaad waxaan ka codsanayaa mar labaad, dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa gobollada Soomaaliya joogane doorasho xor iyo xalaal ah inay qabsadaan, inay midoobaan, shakhsiga ay ku kalsoon yihiin inay ayagu soo saartaan, codkooda inay ku ciilbaxaan doorashada, ayadana inay gacanta midigtaa ku qabtaan oo aysan laablaab gelin. Dadka siyaasadda ku dhex wada inay ka fooljignaadaan, wallaahi waa kuwa cadowga u kaalmayna. Shabaabne qalabkay qaataan mar allaala markaa dagaal ku baaqdo, marka markii labaadoo dagaalka ku baaqday waaye. Taasna adigana waan kaaga mahad celinayaa. Gobollada Soomaaliya inta Shabaab ku dhex jirane, dowladda Soomaaliya wax baa maqan, wax baa maqan. Dadka uu hanqal taagayo dowladaha xuxunka ah oo Yuhuudda ah oo cadowga ummadda muslimiinta ahne, ayaguna way hanqal taagi doonaan. Laakiin haddii laga saaro gobollada Soomaaliya, haddii laga saaro Shabaab, hal nimo u hanqal taagayaa ma jiro. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad awoodda saarto sidii dalka Soomaaliya looga saari lahay nimanka khawaarija, argagixisada, Shabaabka iyo waxa qurunka la shaqeeyo dhan sidii looga saari lahay. Intaasna madaxweynaha Soomaaliya ayaan gaar mataqaanaa baaqaas ugu dirayaa. Ciidamada Soomaaliya ayaguna heegankooda ha galaano, shacabka Soomaaliya heegankiisa ha galo. Qof kastoo argagixiso lagu sheego ama inay la shaqeeyaan lagu sheegane, yaan indhaha laga qarsanay, gacan biraha lagu qabtaan leh. Reer Matabaan heegan baan nahay, horena heegan baanu ahayn, waa ka midaysannahay. Aadaan ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qaranka oo hogaaminaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dagaalka khawaarijta ka wada gobolka Hiiraan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dhammaantood meel kasta ay joogaan, kuwa Soomaaliya oo dhan, gobollada Soomaaliya oo dhan ka wada aan u mahad celinayaa. Ayagana waan garab istaagaynaa haddii Ilaahay idinka dhigane, waan garab istaagaynaa. Shacabka waxaan leeyahan oon fariin ugu dirayaa dadka u shaqaynaya khawaarija, u shaqaynaya khawaarija, dadka u shaqaynaya ha la soo sheego, qofka la shaqeeya ha la soo sheego, qofka u hanqaltaagaya ha la soo sheego, kuwa canshuuraha u qaada ha la soo sheego, kuwa dadka u soo jaajuusa ha la soo sheego. Waa cadow idinka haraya haddaad intaas isku garabsataan. Wallaahi bilaahi tallaahi in dhexdiinna cid soo gelaysa aysan jirin.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay xaaladda amniga degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda ayaa sheegay in degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uu ka jiro amni la isku halayn karo.
Xaaladda amni ee degmada Matabaan waa degan tahay, hadda wax dhibaataa kama jiraan. Xagga xaaladda kale ee amniga, haddii waddanka inta gobolka Hiiraan iyo mataqaanaa gobollada kale Soomaaliya inta Shabaab ku jirana, dadka marka reer Hiiraan ama Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mataqaanaa cadowga Shabaabka ay u midoobaan. Dagaal baa madaxweynihii ku baaqay. Dagaalka madaxweynuhu ku baaqay in gacanta la wada saaro, in laga saaro, in loo midoobo, inaan loo kala harin, in mataqaanaa cid kasta ay gacanteeda iyo kaalinta ay ku leedahay ay ka qaadato.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Warbaahinta qaranka, Beledweyne.